Halkan waxaan rabaa inaan ka diro fariinta xeetaraab isugu jirto aan u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Walaalayaal, 1969-kii, muddo laga joogo 52 sannadood, ayaa dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen oo nidaam dimuqraadiya ku socota ayaa dictator xukun jeceli uu boobay, dastuurkii uu laalay, dowladnimadiina uu 21 sano ku xukumayay jeclaysi iyo isaga waxaa maskaxdiisa ka yimaado oo sharciga iyo rule of law aanu shaqaynayn. Maanta waxaad moodaa ififaalahaasi inuu Villa Soomaaliya ka dhex muuqdo oo uu rabo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ku xukumo legacygii 21-kaa sannadood dadka Soomaaliyeed ay ka dhexleen dagaalka sokeeye. Halkan waxaan rabaa inaan fariintan uga diro dadka Soomaaliyeed. Fariintii hore madaxweynahii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aan u dirayna waa sidiisii bay ugu maqan tahay. Fariintaasi waxay leedahay: midnimada wixii dilay ayaan diirka ka cadaynay, dekanada qabiilkiiyo intaan cidi dagaalaynin, Soomaalida waxaa kala diro iniba daangeeyey. Midnimada waxaa dayriyey dawgii kala weecday, dalanbaabi daaliye waxaa dunida noo yacshay oo qaxoonti loo doorbido diilalyada keenay. Daanada waxaa noogu wacan damac xil waayaane. Shalay buu digtaatoori xumi dumiyey Soomaali, mid labaad inuu nagu degtana diidiyey shacabkiiye. Duqa filada jooga baan odhah diiran leeyahay, dhaqamadii digtaatoorigu dabada haystaa, wixii dumiyey qarankeeni buu dooni abidkiiye. Dimuqraadi baa lagu ogaa dowladaan nahay, dastuurkii waa kaa dacal maree diiday amarkiiye. Waar qarandumis miyaan daawanaa dilaya muuqeen dalka ninkaa halaynaya ee dooxi sharafteenna? Diintaan ku dhaartay inaan dirirno weeyaan oo diidno duulkaa sharciga dabamartaynaya.